Marka laga hadlayo kolle xagga galbeedka maaha, xagga bariga waa saddexda gobole bariga u badan tahay, weliba labada Sool iyo Sanaag bay u badan tahay. Waxa maanta dhacayna waynu ognahay oo dee waxa weeye waxa la dadi kara maaha. Arrin dhib baa ka taagan gobollada bariga, dhib aan la qarin karin baa ka taagan oo weliba la haagraday oo waajibkeedii aan laga soo bixin, hadday xukumo tahay iyo hadday shacab tahayba iyo hadday culmo tahayba. Meeshaa dhibaatada ka dhacday anoo mudanaa horta marka u horreysa waa joogay, goobjoog baan kaa dhacday dambe u dambeysay ee dhacday. Rag badanoo xogayaadday tahay iyo golaha hadday tahay waan la soo xidhiidhaa. Meeshaa dawadeedu waxay ahayd waan sheegaa, haddana waan ka hadlayaa aan haddii Alla idmo. Awal waxay ahayd iyadoo Etoobiya ayan soo gelin oo Puntland ayan soo gelin oo meesha lagu dagaalamaya Somaliland ay ahayd, waxay u baahan tahay ciidan bay ahayd in la keeno oanu baaq kusoo dirnay, weliba intaanu media istaagnay aanu telefoonna waan kusoo hadalnay aanu. Arrintaasi way socon weydaa. Marka nabadgelyo meel laga dhigay, nabadgelyadu ay ka dhacday dhulkaaga ay ka dhacdayna ama deegaankaad xukumaysa Somaliland ahaan ay ka dhacdayna, in cid kala gasho macquul maaha, waxa caqliga galana maaha. Haddii hore loo galay oo mar dambe la galo, mar saddexaad la galay, dambaysada iyo horeysada waxaa Somaliland wey arrinteeda iyo xalkeeda. Anugu sidaan u arko kolley waxaan anigu odhan lahaa arrintaa nabadgelyada gobolka Sool gacmo badan oo siyaasadeed baa ku jira. Sidaa ay u muuqato waxaa laga hadlayaa degmooyin baa laga hadlayaa gobolka Sool ayaa gacanta Somaliland ka baxaya, waxayna kaga baxaysaa sabab ay Somaliland leedahay weliba oo haakrasho ah. Arrintaa wax waa laga qaban waayey. Hadalkana in la dado ma fiicna, waxaa weeye xaqiiqada waa in laga sheega arrinta. Haddii meel lagu galgashay guurtida marka dambe loo dirana dee wax soconaya maaha oo rid laga baxo aan lahayn. War gurma deg deg ha dabkoo baxaya anu gurma deg deg ha lala soo gaaro, aan la maqli waaya arrintaas. Markii aanu nimidna arrintaasi si kale u dhacday. Anugu waxaan lahaa gobolka Sool koonfurtiisa dhibaatada ka taagan sabab baynu ku leenahay innagu waa dayacnay aynu, waayo haddii meesha ciidankeenu joogay ee ciidankeenu ka talinayay meesha agabka gaadhaa ciidan buu ahaa, waxa gaadhaa waxbarasha ma gaadhayn oo caafimaad ma gaadhahayn oo adeega kaloo dhan bay baa ka dhinayd. Waxa gaadhaya ciidan military ahaa oo joogay oo xere ku lahaa oo ummadda kale ilaalinayay. Marka ay ka baxaan maxaa yaalla meesha? Ninka sheeganaya waa kuma? Ma waxay noqonaysaa dabagaalo abeesa dhakadu ka qabaa. Arrinta gobolkaas waa la dayacay. Dadka deegaankaa degan labadaa reer Baarsame iyo Qayaadna dhib ka soo timaada waxaa weeye adeer gacasi meel kasta nixun waa jooga horta shaydaan baa ka adeegay arrintaas oo dee falku waa dhacaya ilaa xaawiya aadina waa dhacaya, laakiin waxay doonaysaa meeshu markay damdamiska leedahay in damdamis loogu tago. Haddaan amni ciidan ka maanta waxaa taagan afar baabuur Etoobiyaana taagan, nin nin saa u eegaya ma jirto, nin nin saa u eegaya ma jirto, nin nin eegi karaana ma jirto, gaari soo dhaqaaqi karaana ma jirto. Waxaa arrintaas ay ku timi waa nabadgelyada. Caaqilkii ka yimid Aabaka ka yimid iyo kii Jijiga ka yimid iyo kii ka yimid Badhan ka yimid ayaa nabadgelyo ku dhex maray. Waxay ugu dhex mareenna ciidan baa la dhigay, ciidan baa la dhigay, Itoobiyana la keenay oo way ka wadhegsanayeen. Inanka ciidankeenni aawey qaranku ee dadkeenna kala qaban lahaa? Ila gobolka Sool waa Somaliland baynu leenahay, waa gobolkeenni baynu leenahay, innaga ka talinna ciidankeenni aawey? Anugu waxaan leeyahay hadday xukumo tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday culmo tahayba arrintaa waxaynu ku leenahay, iyo hadday golayaal tahayba, haddii wax laga qabanayo waxa laga qabto. Haddana gacan siyaasadeed baa ku jirto, degmooyinka waa lasu soo dhaafaya, gobolka Sool baa faraha ka baxaya. Xukuumaddu waa ogaataa arrintaas, waa la kala qaadanaya wallaahi cadin oo waayo Puntland baa ku jirto gacan ku haysata oo siyaasadda Xamad baa ku jirta oo waxa weeye xisaabo badan baa meesha soo galay. Inakuna waxaan u habranayna garan waayo arrinta ugu habranaynayo gobolka Sool intaasaan kaga baxaya. Waayo markii nabadgelyada gobolka Sanaag Ceel Afweyn la gelayay